Kuleejka Laytab oo ka mid a goobaha waxbarasho ee ugu tayada fiican magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maalintii saddexaad imtixaankii kama dambaysta ahaa u socda ku dhowaad 100 arday oo wax ka barta kuleejkaasi. Gudoomiyaha kuleejka Laytab, Cabdiweli Yaasiin Suudi, ayaa ka warbixiyey ardaydan uu u socday imtixaankii kama dambaysta ahaa, isagoona sheegay in xafladii qalinjabinta ee kuleejka ay dhacayso 8-da bisha 11aad ee 2019. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu intaasi ku daray in kuleejku qaadanayo arday cusub inta u dhaxaysa 20-ka ilaa 30-ka bishan Oktoobar ee aan ku guda jirno. Cabdiweli Yaasiin Suudi, gudoomiyaha kuleejka Laytab, oo amuurahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Faraxsanahay maanta inayna soo boqonto TV-ga caalamiga Som News. Intaas kadib, waxaan maanta halkan aan ugu yeedhay saxaafadda saddex qodob: warbixin guud oo ku saabsan college-ka. Sidaad ogtihiinba, college-ka caalamiga Light Up International College oo ah institution bixiya koorsooyinka iyo dibloomooyinka kala duwan, haddii ay tahay dibloomooyinka la xidha social science-ka sida community development-ga, leadership-ka and management-ga, koorsooyinka caafimaadka sida nutrition-ka, nurse-ka iyo midwifery-ga. Collegeku sanadkii waxa uu qabtaa sanad dugsiyeed, sidoo kale wuxuu qabtaa qalinjabin marka ardaydu ay dhamaystaan duruustooda. Qodobka saddexda qodob ee markaa maanta aan saxaafadda ugu yeedhay waxa weye: number 1, in aanu xaqiijino ama aanu baahino in qalinjabintii guud ee college-ka uu qaban jiray sanad dugsiyeedkiiba halka mar ay dhacaso 8-da bisha 11aad 2019-ka. Waxaa guud ahaan maanta xarumaha kala duwan ee college-ka fadhiistay ardaydii u fadhiisanaysay imtixaanka guud ee koorsooyinka ee diploma courseska, isla markaana waxay dhammayn doonaan insha Allah 30-ka bisha hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad ee aan jecelahay inaan halkan ka bahayo isna waxa weeye in collegeku uu qaadanayo ardaydii cusbayd ee sanad dugsiyeedka inta u dhaxaysa 20-ka bisha ilaa 30-ka bisha. Isqoristu waxay soconaysaa 20-ka bisha ilaa 30-ka bisha. Duruustuna waxay si toos ay u bilaabmi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo 1-da bisha insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ogeysiinaynaa qof kasta oo danaynaya inuu ka qayb galo koorsooyinka college uu bixiyo in uu intaas isku diiwaan geliyo muddadaas udhexaysa 20-ka bisha ilaa 1-da bisha 11aad. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan ogeysiiyo bulshooyinka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo intii soo gaari karasaba waxbarashada uu collegeku bixiyo in aanu sanadka aanu soo kordhinay koorsooyin cusub oo insha Allah aan ugu talagalnay inaanu bulshada uga faa'iideyno, sida labka iyo xisooyinka xisado la xidhiidha accountantiga, sida managementiga, sida financialka iyo economica. Qof kasta oo danaynaya in maxay toy uu ka qayb galo xiisadaasi waxa uu insha Allah iman doonaa muddada aanu cayinay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, waan idinka mahad celinayaa booqashada igu timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.